Haa, ku soco, ku soco.
Aad baad horta u mahadsan tahay, Kaasow. Runtii waa mawduuc muhiima loona baahan yahay runtii in laga hadlo. Waa kuu bogaadinaynaa Professor Cabdisalaan iyo dhammaan intii ka horreysay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Horta waa marka koobaade, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda ku shaqaynayo iyo ciidanka waa kala saaraynaa. Qof Soomaaliyeed oo aanan ciidanka qaranka aanan taageersanayn runtii ma jiro. Qof walbana wuxuu doonayaa oo taageersan yahay in khawaarijta argagixisada laga guulaysto, laakiin waddadeedii ma la hayaa ayaa la isweydiinayaa. Waddadeedii ma la hayaa? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cafiyey oo laga cafiyey wixii uu ku dhaqmayey 5-tii sannadood ee uu mucaaradka ahaa, ee uu Soomaali kala qaybinteeda iyo qabyaaladda iyo kicinta uu ku shaqaynayey, haddii laga cafiyey Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu beenta ka sheegayey, aad waxaad u xusuusataa ciidamadii Soomaaliyeed ee Eritrea inoo soo tababaraysay, oo hadda lafteeda uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday inuu wada keeno, isagoo ku shaqaynaya siyaasad Imaaraadka iyo Sahan Groupka uu shaqaalaystay ay fareen. Waxaynu xusuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud been inuu ka sheegayay. Maanta isagaa ah madaxa guud ee ciidamada qalabka sida. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimi, sidaa uu Professor Cabdisalaam ka sheekeeyey, bilowgeediiba waxay noqotay in uu keliya oo ku mashquulo burburinta iyo kala daadinta wax allaala iyo wixii dowladdii ka horreysay ay soo qabatay, halkii uu ka sii amba qaadi lahaa meeshii ay dowladdaasi wax walba dhigtay, oo hadday tahay ciidamada, oo hadday tahay maaliyadda, oo hadday tahay dhismaha hay'adaha dowladda, halkuu ka sii ambaqaadi lahaa ninkaasu inuu burburiyo ayuunbuu shaqadeeda galay. Dhaxalkeediina wuxuu noqday in maanta dowladnimadii ay noqoto keligeed cuntoy keligaa celceli, ummaddii Soomaaliyeed ee dowladdan wada lahayd in dabadda laga dhigay. Ma shaqayn karayso maanta. Markaa dhaliilaha Xasan uu leeyahay haddii la tilmaamo, runtii shaqayn maysa in dadka la yidhaahdo khawaarijta taageertaa iyo this and that. In fact, dadka saale iyagaaba khawaarijta la shaqaynayaba, dowladdii lafteedii bay khawaarijtii ka mid tahay, taageerayaal bay u tahay. Siyaasadda ay ku shaqaynayaan waa mid khawaarijta taageeraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogyahay waxa keliya uu ka shaqaynayay runtii waxay ahayd dano shakhsiyaad, dano saaxiibo, dano kambaniyo ayuunbuu ka shaqaynayay runtii. Aynu kala goosanno, maxaad i siinaysaa? Taasoo markaa dowladnimadii Soomaaliya iyo danihii Soomaaliya runtii lagu burburiyey. Anu waxaan xusuustaa inaanu saaxiibo nahay oo bishii waxay ahayd baan filayaa bishii September, may, I think waxay ahayd baan u malaynayaa November 2022, meeladaa Xamar buu tegey. Waa nin runtii ka agdhowaa Xalane iyo dadkan maaragtay Soomaaliya u taliya. Qiimeyn buu kusoo sameeyey mudduu la soo joogay. Wuxuu igu yidhi, wallahi waan xusuustaa, dowladnimo Soomaaliya iska ilow, Xasan waad arki doontaa buu igu yidhi. Wuxuu ka shaqaynayaa dhammaan hay'adaha dalka oo dhan, wax allaala wixii maaragtay regulations ahaa iyo hay'adihii loo sameeyey accountabilityga inay sameeyaan wuu burburin doonaa. Wuxuu meesha geyn doonaa dad isaga ka amar qaata. Kadibna caalamku fundingka ay siinayaan ayuu doonayaa inuu dhammaantii qaato. Mashruuca uu soo wato waxaa ka mid ah, buu yidhi, inuu yidhaahdo Al-Shabaab baan la dagaalamayaa, therefore caalamku hay caawiyo. Exactly sidii bay u dhacday. Nasiib darro laakiin waxaa ku dhacday wixii uu doonayey way burbureen oo way fashilmeen, maadaama dowladdii lafteedii ay khawaarijtu ka buuxdo. Ciidamadii waa la wada wanjalay, ciidamada xeryahoodaa lagu wada laayay. Ciidanku dagaalka uu qaato uu qaado khawaarijta wuu kaga guulaysanayay, laakiin maxaa lagu samaynayey? Ciidankii xeeraa lagu oodayaa, waxaa laga goynayaa logisticadii baa laga goynayaa, meeshii baa lagu xasuuqayaa ciidanka. Logisticadii yaa haysta? Wasiir TikTok xaaskiisaa haysata. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninka wasiirka gaashaandhigga ah ee aanan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aanay dhicin under his watch in ciidankii lagu xasuuqo ee aanan ilaa hadda lala xisaabtamin, waxaasuma dowladnimaa? Waay uu weli wasiir u yahay? Xasan miyaanu kala garanayn hadduu run sheegayo cadowgiisa iyo saaxiibkiisa? Kaasoo kale ma ahayn inuu meesha sii fadhiyo, in lala xisaabtamay ahayd, in la xidhay ahayd, in la maxkamadeeyay ahayd. Khawaarijtii maanta gacanta waxaa loo geliyey hub aanan weligoodba aanay ku riyoon inay heli doonaan. Ciidankeenniina waa la xasuuq. Now marka dhaliilahaas la sheego, qofba halkaa wuxuu la soo istaagayaa khawaarijta baa la taageeraya. In fact, kaan laftiisaaba khawaarijta taageersan baan anigu isleeyahay, waayo siyaasadda uu fidinayo waxaa weeye in khawaarijtii dhibaatada ay dadka ku hayaan in la qariyo oo la dado, fashilaadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisana la dado. Waxaasuna wax shaqaynaya maaha. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya laba dagaaloo aad u waaweyn baa ka socday. Labada dagaalba waxay ahaayeen kuwa argagixisa lagaga soo horjeedo. Midukaa khawaarijta ah ee ay dowladdii Soomaaliya oo dhan oo resourcekii dowladdu ay lahayd oo dhan haysata ayaa ku jirtay, iyo weliba AMISOM oo caawinaysay mashiinkii dowladda oo dhan iyo AMISOM. Fashil buu maanta joogaa haddii aanan hadda gebi ahaanba wax overhaul lagu samaynin oo aan wax weyn laga bedelin. Dagaalka kale wuxuu ahaa dagaalka argagixisada gooni goosatada ah lagaga soo horjeeday ee SNM, aadna uga khatar badnaa runtii. Isku khatar bay ahaayeen iyaga iyo khawaarijtu. Labadoodubana waxa ay doonayeen wuxuu ahaa Soomaaliya tirtirideeda iyo baabi'inteeda. Kii gooni goosatada wuu guulaystay, waayo daacad baa laga ahaa, dadka waday baa daacad ka ahaa, ayadoo weliba dowladdu ay dadaal badan ku bixisay inay gacan bidixayso, ayadoo weliba dowladdu cadowgii dowladda UK ee gooni goosatada taageerayay ay hoos fadhiisatay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xataa ku guuldaraystay dagaalkii khawaarijta, at least fursadda u furnayd waxay ahayd, ilan laba cadow baa lala dirirayay, cadowgan laga guulaystay inuu isdaad raaciyo oo uu taageero Soomaalinimada iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee guulaystay. Taana muu samayn. Maanta dhinac walba fashil buu ka fadhiyaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maanta mar hadduu yidhi niman yow, waxaan rabaa maanta bal inaan hoos tago Jayte, ninkii geesiga ahaa, waxaan rabaa wixii aan khalday inaan hadda dib u saxo, madaxweynaha in lala garnaqsado oo la yidhaahdo: mudane madaxweyne, ma sidii lagugu yaqaanay baad doonaysaa inaad samayso oo intaad qofka isticmaasho hadhowtana tuurto, mise hadda waxbaad muxuu ahaaye runkaa ahoo talooyinka laguu soo jeediyaad dhegaysanaysaa? I hope inuu madaxweynuhu hadda talooyinka loo soo jeediyo dhegaysto, dhaliilaha loo soo jeedinayana yaanu cadaawad un u qaadanne, wixii dhaliil ah oo ku jira meeshaas inuu isaguna qaataan jeenaynaa. Qolyahan isku xeeray madaxweynaha ah Ee runtii mooryaanta ahna mawlaca iyo waxa la midkaa la magac baxay, kuwaas runtii Heegana way taageersanaayeen, dalka in la kala gooyay taageersanaayeen. Maanta dhinac walba waxay ka joogaan guuldarro iyo gacmo madow. Waxba yaan la buulbuulin iyaga, hala ignore gareeya. Aad baad u mahadsan tahay Gaas, mar kale waa idiin soo celiyey.
Waxaan siilayaa hal mar Adeer Fosi. Adeer Fosi, soo dhow.
Horta Yaasiin mar hore igu dambeysay. Yaasiin, waa ku salaamay aad aad aad. Mar hore ninkaas igu dambeysay. Horta waxyaabaha Sharmaarke waa iga tegey, hadal oo xoogo aan yaro dhibsaday buu yiri. Hadalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu yiri Siyaad Barre wuxuu ku qabsaday xoog buu ku qabsaday yiri. Horta mawduuca maasha ma taagan, laakiin Siyaad Barre kacaankii wuxuu ahaa badbaado Soomaaliya lagu badbaadinayo buu ahaa. Waana loo dhammaa oo nin walboo Soomaaliya ku jiray, nin walboo Soomaaliya ayaa ku jiray. Taasi waxa wanaagsan horta waxyaabaha taariikhda oo qaldama wey oo dadku xoogaa siduu doono uu ka sheego. Markaan u soo noqdo arrinta maanta jirta, dadka horta igu horeeya aad u dhigay, laakiin kelmadaha xanafta leh oo aad moodo inay aad u qaabdaran yihiin waxaa ka mid ah hadalkii uu yiri Qanyare oo hadda naga tegey, oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi Shabaab baa lala dirirayaa ee aanu taageerno. Adeer, Shabaab in lala diriro nin Soomaaliya diidan ma jiro. Intana meesha way ku wada jirta. Shabaab somehow guriga uu ka soo jeedo ama qof ehel buu yaqaanaa oo ay Shabaab dhibaato u geysatay. Anigayaan kula hadlaya, ma tirin karo inta qof ay gacanta Shabaab ku maqan. Anigaygaana ku sigtay maalin dhaweed ano dhulka Bakool maraya. Waxaan ku haysanaa Madaxweyne Xasan waxa weeye, Madaxweyne Xasan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kugu filna dhex fadhiiso. Waxa nin walba ula qaylinayo oo anigoo aan la qaylinayo waa inta war ciidankaana kugu filan, cidaa u baahan tahay ma jiro. Macawisley lama tirin karo inta goor oo ay Shabaab, laanuhu macawisleyda lagu sheegayo maaha, it's not vetted, maaha dad la og yahay aasaaskooda iyo meeshii ka yimaadeen maaha. Waa dad reer miyi ah oo qabaa'ilo oo degmooyinka ay joogaan ay Shabaab haysato. Macnaha waa maxay? Dadka iyaga waxbaa ka dhexeeya. Marka maxaa la yidhi Xasan looga degay? Waxaa la yidhi Xasan, Madaxweyne Xasan, ummadan Soomaali adigaa madaxweyne u ah, gacantana qabo, na hogaami, laakiin loose endkan kugu hareersan ee Soomaali kugu diraya oo iyaga ku dhex wata siyaasad ka fogow. Tiyo marka Xasan diidan yahay. Hadda nin baa yiri, Yaasiinta wuxuu yiri, waa waxaan filayaa inuu maqlo Yaasiinow, anigu waxaan ogahay shalay maanta dad u tegey oo weli uu soo taagan yahay hebel iyo hebel iyo hebel ma bedelay. Macnaha Xuseen Macalin waa national securitygii Soomaaliya. Xafiiskiisu wuxuu ku qaabilay nin Soomaaliya maxkamad u taalo. Macnaha, how you explain that? Waa xafiiskii dowladdii Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya, ayaa waxaa soo fadhiistay nin ay u taallo maxkamad oo maxkamad oo fugitive ah oo dibba lagu haysto ayuu soo dhaweeyey Xuseen Macalin. Marka waxaan ku haysan Madaxweyne Xasan waxa weeye, war waxaan gudbay kugu wadan kuwan kugu hareersan oo aad ka dhigtay kitchen cabinetka dowladdii dhammeed ee Soomaaliya. Anada waxaan kugu ogahay wasaaradda arrimaha dibadda nin baa ku lifaaqan, Cali Balcad baa jooga, hebel hebel xagguu joogaa. Sidaasay waxaa soo baxay toddoba qof iyo sideed qof baa dowladdii dhammeed Soomaaliya xukumaa. Marka maxaan u baahannahay hadda? Fiiri, haddaay bug waraaq yarow, Allah yarxamu aabbahay askari buu ahaa, aan akrinay, waxaa ku qoran: waxaan soo dul istaagnay Dhagax Buur, waxaan wadanaa buu yidhi 113 taangi oo T-55. Eeg banaa intuu leeyahay, waa qaybtii 21aad. Waxaan wadanaa buu yidhi 113 taangi oo ah T-55, madfac kaloo yaa deec 30 intaasoo macdadna.
Wuxuu yidhi waxaana soo gaaray xabashidii inay ka baxeen, gaas xoogan baa jooga. Nin la oran jiray, magaca uu qoro odagu, Demisa Bunta nin la oran jiray oo waagii dambe Mangista gacantiis ku dilay. Way ka baxeen buu yidhi. 7 maalmood waxaan joognay dibadda Dhagax Buur. Ciidanka intaa la ego awooddaa leh ayaa haddana dibadda jooga. Marka Coos Weyn waxa ka dhacay waxay ahayd rag baa ku qasbay xoogga dalka. Nin la yidhaahdo mugta waxbaa la sheegaa sometimes, in wax la sheego waa muhiim. Kabtan la yidhahdo Axmed Xaaji oo meesha ku jira, Axmed Xaaji Warsame, wax noocaas oo kale ah, waa iga maqay oo dudubla ah. Wuxuu yidhi war meesha ma gelin, meeshan dibaddaan ka joogin. Waxaa la yidhi maya, waan gelina. Yaa soo amray? Waxaa soo amray Xuseen Macallin iyo Fiqi. War haddaan qaylinno, ninka noogu soo dhow wuxuu noo jiraa 50 kilomitr. Aanu dibadda ka istaagno intaan helayno taakulayn, marka aynu galno. Waa laga diiday, gal baa la macnaha eeg, siyaasad baa ku dhex jirta. Marka waxa laisku haysto waa waxa Xasan hadduu doonayo dagaalkan inuu Soomaali soo gacanta haysto, nimankaa cadowga ah ayna ka guulaysanayn. Waxaan u baahannahay annagoo daacad isku ah, isigana uu daacad noo yahay. Xasan weli wuxuu ku dhegan yahay rag fashil ku wada, god ku wada, oo Soomaaliya god ku wada, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay. Nimankan Xasan oo ka fogow, Soomaali baa kugu filan. Xasan wuxuu soo istaagay may anigu nimankaan la dirara weeye, dowlad baa ku soo riday, xaq bay u leeyahay kursi. Eg macnaha dowladdii awe dowladdii? Waxaa ii muuqda Xasan, Xuseen Macalin Fiqi iyo waxaa ii muuqda Cali Balcad. Awe dowladdii Soomaaliya? Marka bahashani waxa weeye waa muhim inaanu hadalno. Haddaynan hadlin, ninkii yidhaahdana Xasan hadduu maanta ku fashilmana Shabaab dambe meeshaa qabsan, ninkaaseetu waa waxyaabaha xanafta leh waay oo waddanka dhibka u keenaya oo dadka sii kala qaybinaya. Adeer, hadduu Xasan baxo, Shabaab waa lala say diriraya, horaa loola diriray. Wiil walba oo Soomaaliya oo waddanka yimaadana ama gabadhi wiilna meel walbuu joogo. Anada waxaan meel waxaan garanayaa Yeedleeda baadiya, gabdha Soomaaliyeed baa qoryo wata. Gabdha Soomaaliyeed waa Yeed, meel baadiya, xilli Shabaab xagga tag, waa gabdho gabar oo qori wadata. Marka Shabaab nin walbo Soomaali ah ayaa xabad ku riday. Ninka kugu yidhaahda haddii Shabaab maanta Xasan oo ku guulaysan waayo way Xamar bay imaanaysaa, ninkaasi waa hadallada xanafta leh oo dhib keenayo oo waddankaneetu la doonayo in lagu burburiyo oo wax isku qariyo. Maxaa kale hadda Professor Cabdisalaam aad baan ugu mahad celinaya, laannu wuxuu toosh ku ifiyaa meel aniga isiga aan isla ogahay. Maxay tahay? Petroleumka Soomaaliya. Saaka waxaa lii sheegaya, saaka shir ka dhacay Geneva, meel Geneva dagaal baa socda soo maaha, oo qiiq baa la shiday. Geneva waxaa fadhiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wasiir Cabdirasaaq. Dagaal baa socda Xamar Soomaaliya. Marka sidaasay waxay u noqotay waxaan wax maldahan oo siyaasad ku dhex qarsoon oo nin walba qaylinayo oo nin walba afkiisa furan tahay oo leeyahay maya, waxaan daacad kama tihid Madaxweyne Xasan oo ummadana hallayn, waddankaana gudha ku ridi. Eeg, warshadii caanaha shalay waa la seexay. Shalay warshadii caanaha Soomaaliya iskale nin laada Muuse Xaaji Guutaale ayaa la siiyey oo Xasan in adeerkiisa. Eeg, macnaha waxaa jiraan kuu sheegay, shir kale oo fishaale waxaa loo seexaxay reer in ay goosgoostaan. Wigii hore toto waa la siiyey. Isbitaalka xoogga oo dayactir ku socdo reeraa la siiyey aliya dayactir. Marka waxaad leedihiin marka Xasan aan taageerno. Eeg, war waxaani aad gurbaankan aad garaacaysana waa qiiq hoostiisana qarmuunka buuxa wa. Marka anigu waxaan idinkaga tegaya waxa wey oo aadu ku boorinaya dagaalkan ninkii Soomaaliya waa ku waajib, laakiin Xasan siyaasad buu ku wataa. Hadda xalay waxaa soo baxay Oo weliba rag laga soo wariyey oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Macawisley waxay ku socotaa in la noqoto sida Xisbullah Lubnaan oo kale, oo ay noqoto entity soo fadhiisata baarlamaan in la siiyo qondo oo ay ka baxdo 4.5. Intaadaan waxaan u baahan nahay inaan qondo la siiyo. Xasana saasuu ku wadaa. Muxuu marka uu isticmaalaya? Wuxuu isticmaalaya waa qabiil ahaan. Marka waxaan ka rabaa oo aan kaga tegaya waddankan idinkaa iskale, laakiin sida muuqata group baa haysta oo aan waddankan dani xaaje ka lahayn. Aniga waxaa dhalay askari Soomaaliyeed ayaa dhalay oo waddankan u dhintay, Xabashii la dagaalamay. Markaan soo xasuusto calooshay xanuunta, waddankan meeshuu taagan yahay. Macnaha nin Soomaaliya maanta waddankan raba inuu gado, sidee marka waxay leeyihiin aamus oo Fawziyow taageer Xasan. Waxaana wada war see u taageeraa Xasan Muxyidiin, taliyaha xoogga dalka, xidigle ayuu kaga soo baxay kuliyadda Jaalasiyaad 89-ka. Cabdisalaam baa ismac u yaqaan Muxyidiin. Muxuu ahaa? Saadku ahaa, saadka logisticadu ahaa. Dagaalkii baa dhacay, weligii ma uu shaqayn. Daraadna waatan uu burqado qabiil ka hadlay. Xasan waddankan dagaalkaneeto daacad kama aha, siyaasad buu ku dhex wadaa uu doonayo inuu waddankan ku jahawe.